Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada 26-kii December. Sidoo kale barnaamijkeena xulashada dunida ayaa ku soo fool leh. Magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykankana waxaa kasoo cusboonaaday mudaharaado waaweyn. Mudaharaadadan ayaa looga xun yahay dilkii muddada labada toddobaad ka yar lagu dilay laba qof oo madow, iyadoo Isniintii la dilay nin madow ah kaasoo hadda magaciisa lagu sheegay Andrew Morris Hill oo 47 jir ahaa oo lagu dilay barta baabuurta la gashada ee garaashka guryaha, isaga oo kasoo baxaya kadib markii booliisku ay rasaas wiyeen. Isagoo gacanta bidix ku haysta telefoonkiisa gacanta ayaa waxa uu u muuqday booliisku inuu boobsiiyey, sida ay warawareyn cusub ay soo saartay. Waaxda laanta booliiska magaalada ayaa ku dhawaaqday in ay shaqada keeniyeen. Taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Columbus, Thomas Conlan, ayaa ku tilmaamay wixii dhacay in uu ahaa ficil aada u foolxun uu sameeyey askariga lagu magacaabo Adam Coy. Mr Coy ayaa waxaa ka yaalay dacwado hore oo ku saabsanaa inuu awood xad dhaaf ah isticmaalay iyo dad badan oo soo dacweeyey. Waaxda loo yaqaano the Columbus Division of Police ayaa waxay sheegtay in shaqadii laga buriyey, sidoo kalena waxa ay sheegeen in uusan raacin dhammaan shuruucda magaalada booliiskeeda u yaala ee tahay inuu xakameeyo. Casey Goodson Jr. oo 23 jir ahaa ayaa isagana 4-tii December la toogtay. Tanna cadhada ayaa kusii kicisay. Ninka caanka noqday ee qareenka dadka madowga u dooda ayaa war uu soo saaray wuxuu ku tilmaamay in ay tani muujinayso in bahdilka iyo kutumashada dadka madowga ah ay u muuqato mid sii darsanaysa. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Columbus iyo magaalooyinka dalka Mareykanka oo dhan jooga runtii waa inay aad iyo aad u taxadaraan, gaar ahaan booliska markay noqoto. Easy maaha, isla markaana ma fududa, isla markaana waxaan rajeynaynaa inaynu aad iyo aad u taxadarno. Daawashana qiimaha badan ee dowladda dalka Turkigu waxa ay sheegtay in ay 150 milyan oo lacaga ka heshay dowladda la yiraahdo Tunisia oo u dhiganta 1.14 bilyan oo doolarka lacagta liirada ee dalkaasi Turkiga. Waaxda madaxtooyada ee gaashaandhigga dalka Turkiga u qaabilsan SPB, madaxeeda guud Ismaaciil Damari ayaa sheegay in qalabka isgaarsiinta iyo qalabka tiknoolajiyadda hubka iyo kuwa difaaca raadarada, diyaaradaha droneska ee hoolan ee dalkaasi loo daabuli doono dalka Tunisia oo noqday dalkii ugu ballaarnaa ee Carbeed ee hubka ugu ballaarnaa dalbaday. 80 milyan oo goor hore laga helay ayay kusoo dareen 70 milyan oo kale, taasoo ka dhigan in dowladda dalka Turkigu haatan ay ku biirtay dalalka dhoofiya hubka. Waxa uu sheegay in ay dunida ugu baaqayaan, uu yiri, hub tayo leh iyo qalab tayo leh oo baahsan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qalabka dalka Turkiga laga soo saaro uu noqon doono qalab tayeysan. Isagoo ka hadlayay la hadlayay waaxda dhinaca wax soo saarka dalka Turkiga shirkadaha ku bahoobay ayuu ku tilmaamay wax yididiilo leh halka ay dadku marayaan, laakiin wuxuu ku tilmaamay in meel hoose laga joogo in qof kasta oo khibrad leh oo Turki ah uu soo saari karo $1.2 oo $1.20 filis, oo uu ku tilmaamay inay tahay lacag 10 ilaa 9 liira ah, oo uu sheegay in kiiladiiba ay noqon doonto. Laakiin wuxuu sheegay in halbeegu uu ka yimid laba halkaas, laakiin hadda uu joogo $2, laakiin wax soo saarka la doonaya ay tahay $3 in uu qofkiiba soo saaro, halka dhinaca tiknoolajiyadana la doonayay 62 ber kiilo ayuu sheegay, ama halkii kiilo. Waxay ka dhigan tahay markaasi in uu leeyahay wax soo saarka dalka dhinaca karaanka in kor loo qaado. Wuxuu sidoo kale sheegay in wax soo saarka iyo dhoofinta qalabka uu gaadhay bishii ugu dambeysay, waa labadii bilood ugu dambeeyay, October iyo November, 17 bilyan becsharo gaadhisa oo doolarka Mareykanka inay dhoofiyeen, taasoo ka dhigan ayuu yidhi in sanadkan 2020 11-kii bilood ugu horreeyey ay 150 bilyan alaabo gaadhaya ay dunida u dhoofiyeen. Waa idinku hambaleynayaa taas, laakiin waxaan doonaynaa ayuu yidhi inaad laba jibaartaan dadaalka. Wuxuu sheegay in dalkiisa buqcadda uu ku yaallo looga faa'iidaysto, wuxuuna yidhi wax kastoo aad iibgeyso markay tayo yeeshaan waxaa kugu soo noqonaya ayuu yidhi ka iibsadihii. Wuxuuna sheegay dunida oo dhan hata waxay baadhaysaa ayuu yidhi Turkiga. Wuxuu sidoo kale u sheegay in qiimaha iyo tayada labadaba la hagaajiyo, oo loola jeedo qiimahan inuu macquul noqdo, tayaduna ay hagaagsanaato. Aan ku siqo intayna alaabaha la kala iibsanaya dunida ayna ka bixin. Dhulka reer Falastiin, dhulka la qabsaday xoogga lagu qaatay ee dhowaanihii qaarkood qoyan yahay, gaar ahaan dhulkan Daanta Galbeed loo yaqaano, waa tii xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka uu tegey uuna jebiyey dhaqanka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo dhulkan cusub ee Qaramada Midoobay xitaa qaraarka ka soo saartay aan la tegi jirin. Haddeerto waaxda dhinaca cashuuraha iyo badqabka ama badbaadada waxaa la yidhahdaa markaasi xuduudda the US Customs and Border Protection waxa ay ku dhawaaqday in alaabaha lagu sameeyo dhulka dadka Falastiin laga qabsaday maalmihii ugu dambeeyey lagu soo qoro waxaa lagu suubiyey Israel ama made in Israel, taasoo ah mid sharciga caalamiga ah gef ku noqonaysa sida ay qabaan xeeldheerayaasha iyo dadka dhinaca shuruucda caalamiga looyarada ah iyo qareenada ah. Hase yeeshee warka ay soo saartay waaxda markaasi dowladda Mareykanka u qaabilsan Arrimaha cashuuraha iyo xuduudaha. Waxaa lagu yidhi dukumentigan ama qoraalkani waxaa weeye mid ku socda dadweynaha, kaasoo ah, ayuu yidhi, in la diyaariyo dhammaan qalabka iyo alaabaha lagu soo sameeyey Daanta Galbeed, gaar ahaan aagga loo yaqaano aagga cacda ama aagga C ee ay xukumaan, ayaa layidhi, Israa'iil, sidoo kalena ay cashuurta wax ka qaataan Falastiin, kuna qotonto heshiiskii Oslo Accords, waa kii lagu bursaday sidoo Sebtembar 28-deedii 1995-tii, kaasoo dhigayay, ayuu yidhi, in aagga loo yaqaano H2 ee isaguna protocolka hoos yimaada loo yaqaano the Israel Palestinian Protocol concerning la yidhaahdo, ayuu yidhi, ee lagu unkay, ayuu yidhi, xaaladda Hebron, aagga la yidhaahdo ama sida loo yaqaano, ayaa la yidhi, the Hebron Protocol ee la seexay January 17-keedii 1997-dii. Waxaa waajib ah in alaabaha dhulka ka yimid oo dhan ay loo aqoonsado dhul ay Israa'iil leedahay oo laga dhigo waxa loo yaqaano the product of Israel, ama ayay yidhahdeen waa alaabtii Israa'iil soo saartay ama made in Israel, alaabtii Israa'iil lagu sameeyey gudaheeda, ayaa lagu yiri warka the US Custom ay u qaybsay warbaahinta dunida oo dhan. Waxaa emailka sidoo kale ku qoran in ay doonayaan in ay tan uga gol leeyihiin in la sumadeeyo meesha alaabta ka timid. Ururada ay ka mid yihiin ururada caalamiga iyo qaar ka mid ah dalalka reer Yurub ayaa mamnuucay in alaabaha dhulka xoogga lagu qaatay xaaraanta ah lagu soo sameeyo aan dadka laga iibin. Magaalada Nashville, Tennessee, oo magaalada Nashville ee gobolka Tennessee oo Soomaali badan ku dhaqan tahayna, qarax ayaa ka dhacay subaxnimadii loo dabaaldegayay ciidda Kirishtaanka. Qaraxan ayaa noqday mid aad khasaare dhinaca hantida u geystay, walow booliiska magaaladu ay sheegeen inaysan cid ku dhaawacmin, cidna aysan ku dhiman. Waxaana booliisku goordambe ay sheegeen in ay u muuqato qaraxu inuu ahaa mid kasma ah ama olokac loogu tuuray meesha. Waaxda booliiska ee magaalada Nashville ayaa warmurtiyeeda soo saareen waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in qaraxu olokac ahaa, iyadoo halkaasi kala carar iyo kala haad badan uu ka dhacay. Waxaana arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ammaanka dalka Maraykanku uu soo hagaagayay, gaar ahaan dhinaca qaraxyada aysan jirin ama ay ku yaraadeen. Waxayna ku siqa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh dalka Azerbaijan. Madaxweynihiisuna waxa uu sheegay in uu yahay qofka ka dambeeyey isku dhawaansho dhinaca cilaaqaadka ah oo Turkiga iyo Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey. Wakaalada wararka Wala News Agency ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev uu doonayay inuu xaliyo heshiisna dhex dhigo labada dal ee labada cilaaqaad wanaagsan la leedahay Azerbaijan. Waxaana la sheegay inay taasi ka dhalatay kadib markii uu khadka telefoonka kula xidhiidhay Rajab Tayyip Erdogan una sheegay in arrintaasi la qaboojiyo. Erdogan ayaan arrintaasi diidin, hase yeeshee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay inay doonayaan inay cilaaqaadka Israa'iil ay hagaajiyaan, laakiin wuxuu sheegay in shuruudda ugu daran ee ku xidhan ay tahay inay iyaguna madaxa uga kacaan dadka reer Falastiin. Wuxuu yidhi siyaasadayada, ayuu yidhi, xuquuqda Falastiin waa khad guduudan, mana noqonayso inaanu aqballo in aanu dadka reer Falastiin ka danaysano oo aanu ka dhaqaaqno iyagoo noo baahan walaalo. Wuxuu sheegay inay mar walba ay naawilayeen inay Israa'iil ay cilaaqad wanaagsan la yeeshaan, laakiin wuxuu yidhi hadday xaaladdu sidan ka duwanaa lahayd, haddii waxaan qabaa buu yidhi, haddii xaaladdu sidan ka duwanaa lahayd in Israa'iil iyo Turkigu ay cilaaqad wanaagsan yeelan lahaayeen, oo haddii uu dal ahaa lahaa Falastiin ayuu ka wada. Haddaba dalka Turkiga horta wuxuu ahaa ama kamid ahaa ama kamid yahay dalkii ugu horreeyey weeye ee caalam Islaam kamid ah ee aqoonsaday Israa'iil markii cilmaaniyadda daran ee ka jirtay. Sanadkii 1949-kii ayuu noqday dalalkii ugu horreeyey ee aqoonsaday, maadaama reer galbeedka gacansaar dhow la lahaa. Laakiin siyaasadda sida labada dhinac ayaa aada iyo aada isugu dhoweyd, balse waxay xumaatay intii uu Erdogan awoodda yimid iyo xisbigiisa Islaamiga ah intii ay qabsadeen, kuwaasoo isbedel xoogan ku sameeyey dhammaan siyaasaddii arrimaha dibadda Israa'iil, gaar ahaantii ku aadaneed. Ku-xigeenka baarlamaanka dalka Iiraanna waxa uu soo dhaweeyey koox ka socota maamulka Falastiin ee Xamaas, qaybta Xamaas ee magaalada Qasar. Afhayeenka kakan ee dalkaasi, ku-xigeenka afhayeenka kakan ee dalkaasi oo ah nin aad codkar u ah, warbaahintana inta badan la hadlo, Xuseen Amiir Cabdallah la yidhaahdo, Cabdulaahi Yaan baa la yidhahdaa, waxa uu kusoo dhaweeyey xafiiska isaga oo si weyn u qaabilay, wuxuuna halkaasi cagajuleyn iyo hadallo ugu daraaday Israa'iil. Hadallada ugu daraaday ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ku tilmaamay inuu gidaarka madaxa ku dhuftay. Wuxuu yidhi Netanyahu iyo waalidiisii hadda wuxuu madaxa ayuu gidaarka kusoo dhuftay, gidaarka ayaa ku dhammaaday, mana jirto, ayuu yidhi, wax mustaqbala oo Israa'iil ay ku leedahay gobolka. Sidoo hadalka u dhigay ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka dalkaas Israa'iil. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yidhi waxaan soo dhaweynayaa xubnaha dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee Falastiin, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan. Annagu, wuxuu yidhi, hal dal ayaanu u aqoonsannahay dhulka, dhulkaasina waxaa weeye, ayuu yidhi, waxa ay Iiraan ay aqoonsan tahay oo keliya oo waa Falastiin oo caasimadoodu tahay, ayuu yidhi, Alqudus Al-Shariif, waa bariga Qudus, ayuu yidhi. Iyo wuxuu yidhi dhulka barakaysan oo dhan. Wax iska caabintuna waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, kuwo la.
Laga jiba keeno. Wuxuu yidhi: "Waanu sii wadi doonaa inaan taageerno wax iska caabinta. Baarlamaanka yaguna wuxuu leeyahay qeyb dhan oo aan ugu talagalnay wax iska caabinta iyo xoreynta Alqudus Al-Shariif." Wuxuuna sheegay in ilaa iyo inta hal qof ka nool yahay iyaga aysan saas yeeli doonin. Wuxuu keenay sifo kale oo la yaab noqday isaguna, taasoo muujinaysa sida ay Israa'iil iyo xukuumadda wadaadadu ka taliyaane reer Iiraan ay u kala tageen. Wuxuuna yidhi sidan: Israa'iil, wuxuu yidhi, waa maamul ama waa koox la macmacay buu yidhi. Macnaha dal maaha, waa koox la macmacay, waxayna ku dhammaan doontaa, ayuu yidhi, koox la macmacay, mustaqbalna kuma leh gobolka, ayuu sheegay. Qodobka ugu dambeeya, Ethiopia waxa ay ku dhawaaqday maalinta doorashada loo dareerayay. Guddiga doorashooyinka the Ethiopian National Electoral Board ayaa waxay sheegeen in maalintii habeennimadii shalay galab ahayd ama habeennimadii xalay ahayd fiidkii ayaa waxay sheegeen in xanuunka COVID-19 awgii uu ahaa kii dib u dhigay doorashadii bishii Agosto dhicin. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in 5ta bisha Juun, bartamaha sanadka milaadiga ah ee cusub, uu noqon doono maalinta loo asteeyey in dalka Ethiopia laga qabto doorashada baarlamaantariga. Waxaana habraaca doorashada ku qoran in gudoomiyaha xisbiga ku guuleysta uu noqon doono ra'iisul wasaare, taasoo ka dhigan in haddii xisbiga PP uu ku guuleysto uu noqon doono ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Waxay sheegeen in doorashadu ay noqon doonto mid furan, sidoo kalena waxay sheegeen in loo tartami doono si habboon. Guddigu waxay soo saari doonaan habraacyo dheeraada, iyadoo oo dalka Ethiopia uu wajahayo colaado iyo qulqulatooyin ay ugu dambeysay tii ka dhacday deegaanka Benshangul Gumuz, halkaasoo ugu yaraan 42 nin oo la sheegay inay maleeshiyad ahaayeen militariga dalkaasi cagta ku mariyeen ka hor intaysan ka faaruqin goob ay xasuuq ka geysteen oo 100 qof oo dad ay ku dileen. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa sidoo kale la daala dhacaya dagaal culus oo kaga socday gobolka Tigray, inkastoo haatan badankii la wiiqay awooddii kooxdaasi Tigray, lagana dhigay mid markaasi jantaa rogan noqotay oo jaan iyo cidhib meel ay dhigeen la waaye. Intaan ku joojiyo dabashana qiimaha leh, tan iyo intaan sarki doono barnaamijyada kale ee ka mid tahay barnaamijkeena xulashada dunida, amaanaal.